Sida ay maanta Somaliland u caawinayso Itoobiya, horey waxaa u caawiyey Suudaan oo Eritrea caawisay iyo Uganda, oo sida Somaliland maanta Itoobiya u caawinayso, Itoobiya Somaliland u caawinayso, u caawisay South Sudan markii ay ka go'ayeen. Barnaamijkaasaan haddaba rabaa qaabkii madaxdii caawisay, nidaamkii ay soo mareen iyo waxan oo isku eegaya Itoobiya inay ka go'an tahay, dadka aan fahansanayn iyo waxaan u haystay inay dembiye caalamiya tahay, iyo waxaan lagu leeyahay beesha caalamka iyo Turki baa naga celinaya iyo huuhaa iyo waxaas inaanay waxba ka jirin, duniduna ay hore usoo aragtay wax dembi oon wadan loo haystaana aanu jirin. Wadamadan Itoobiya markii ay ka go'asay Eritrea ayaan ku horeynanaa. Itoobiya markii ay Eritrea ka go'asay, waxay soo bilaabantay dhaqdhaqaaqa jabhaddii ay lahayd Eritrea 1975-kii. Waxaa si toosa ugu badheeray wadanka Suudaan madaxweynihii haysan jiray oo la odhan jiray Jacfar Numayri. Jacfar Numayri wuxuu caawiyey jabhaddii Eritrea, waxa uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Eritrea looga xoreyn lahaa wadanka la yidhaahdo Itoobiya. Sidaa isagoo ku wada ayaa laga qaaday xilkii Jacfar Numayri. Dowladuhu ma aha sida inaga oo kale oo tusaale ahaan Kulmiya markuu udubka qabsaday uu barnaamijkiiba bedelayo, Kulmiya hadduu wadani kasii qabsaday uu barnaamijkii, ma aha. Haddii madaxweynaha la bedelo way kusii shaqeeyaan nidaamkii una. Madaxweyne Cabdiraxmaan Suwaari Dahab oo qabsaday Jacfar Numayri dabadii, madaxweynahaasaa isaguna bartii kasii ambaqaaday, dadaal ku bixiyey, lacag ku bixiyey, xoog ku bixiyey, ilaa iyo 1991-kii ay ka guuleysteen oo ay noqdeen dal gaara. Suudaan kamay harin Cumar Albashiir ilaa iyo gebi ahaanba. Shacabka reer Suudaan iyo shacabka reer Eritrea jimcayaasha iyo fasaxyada iyo sabtiyada isku gudbaan, waa dad walaalo ah, ganacsi baa ka dhexeeya, xuduudoodu ma xidhna, wax kastaa dhex mara. Waxa weeyaan wanaag mooyaane kamay faa'iidin wax dhibaato ah. Aan ka gudba e wadanka la yidhaahdo South Sudan oo intiina caqliyeysatay 2011-kii ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey ay ahayd ama taariikhda akhridaa ay arrintaasi toos soo baari karto. South Sudan waxay lahayd jabhad la yidhaahdo SPLM, waxaana hogaamin jiray nin la odhan jiray John Garang. Dagaal bay kula jirtay dowladda Suudaan in badan. Waxaa caawiyey madaxweynihii Uganda ninkii la odhan jiray Milton Obote ayaa caawinimadii u horreysay caawiyey, hadday dhaqaalo tahay, hadday lacag tahay, hadday wax kasta tahay, haddii Qaramada Midoobay lala hadlayo, haddii maxkamad la isla tegayo, wax kasta waxa caawiyey Uganda. Markii xilka laga tuuray madaxweynahaasi, waxa qabsaday ninka la yidhaahda Yoweri Museveni. Yoweri Museveni muu odhanin ninkii iga horreeyey oo nishaynibaa halkan haystay oo hawshan wadaye, siyaasadiisii halkiibuu kasii waday. Shacabkii reer South Sudan sidiibuu ku caawin jiray ilaa iyo inta bam loogu xidhay ninkii John Garang ee jabhadaasi haystay, isagoo Kenya kusoo diyaarad lagu qarxiyey. Muuna ka tanaasulin arrintaase. 2011-kii South Sudan waxay noqotay dal madax bannaan. Labada wadan ee Uganda iyo South Sudan ilaa maanta waa saaxiib, waa wadamo isdhex mara, waa wadamo walaalo ah, waa wadamo aan kala tegin oo hilib iyo hooba isku dhex socda. Arrintaasi halkaa kagamay hadhin, ilaa iyo maanta baasaboorrisma weydiiyaan, waxba isku waa saaxiib. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaalahaas idiin caddeeyo. Maanta dowladda Itoobiya iyo Somaliland haddii aanay waxba ka raacin, maad aragteen cid ku ceebaynaysa, cid maxkamad la daba socota Suudaan, cid maxkamad la daba socota Uganda, cid la way qaldantay, beel caalamna may eedayn. Maalmihii ay socotay unbaa midnimada dalka Suudaan waa muqadas caalamku yaro oloran jiriyey, Afrika ha lagu celiyey security, waxan intan iminka lagu soo yidhiraa Soomaaliya unbaa lagu soo oloranayay. Cid ka hadashay may jirin, cid garab istaagtay may jirin. Wax la yidhaha beel caalam oo ku garab socoto, hub iyo ciidan kuu soo kaxaysanayso, waddan u soo kaxaysatana ma jirto. Qadiyadahaasi weliba way ka duwan tahay Somaliland oo waa Wadan isaga xuduudi labadaa wadanba uu laba wadan oo ka go'ayay, laakiin Somaliland qadiyadoodu way ka duwantahay taas, oo waxay ahayd laba wadan oo aan wax heshiisa dhigan ay ku midoobeen. Aan kasii gudbo markaa. Horta waxaan idin xasuusinayaa Itoobiya siday madaxdeedii iyo hadaladii ay ka yidhaahdeen tan iyo intii ay iyagu xilalkan madaxweynayaashii ka horreeyey. Marka waxaan idinka soo qaaday Mingiste, Meles Zenawi, Xayla Maryan Dasaala iyo Abiy Axmed, nin kastaaba hadalkii uu Somaliland ka yidhi. Mingiste 1988 wuxuu ahaa ninkii jabhaddii SNM markii hore caawinayay waxyaabahaasi. 1988 buu heshiis la galay Siyaad Barre, jabhadaha la isugu soo celinayo. Markii ay Burco iyo Hargeysa qabsadeen baa hadalkan laga qoray. Markaa Mingiste wuxuu yidhi: haddaan moodayo in jabhadda SNM ay gaadhaysa iyo Burco iyo Hargeysa, maan hor fadhiisteen Siyaad Barre, maan hor fadhiisteen oo Jabuuti kuma hor fadhiisteen. Yacni halkaa markii waxay arkeen geesinimada reer Somaliland, raganimada xiniyaha ku jira iyo waxay ka go'een. Meles Zenawi markii uu qabsaday, isagoo qaadanaya historygii iyo taariikhdii iyo wixii uu yaalay, waayo isba markii uu SNM dagaalamaysay Soomaaliyuu ka dagaalamayay isna oo xaggan u ahaa. Meles Zenawi wuxuu yidhi isaga oo ka hadlaya Somaliland hadalkan: haddii buu yidhi Somaliland cadow soo weeraro, waxay ka dhigan tahay in Itoobiya lasoo weeraro. Eeg hadalkaa qiimihiisa, waa hadalla duuban oo meel kasta ku jira oo idaacadaha ka baxay. Wuxuu yidhi haddii markaasi ciidankaygu way garab istaagayaan buu yidhi, qasabna way tahay in dee magaranaysa hawshaasi ay la galaan. Yani Itoobiya, Somaliland Itoobiya ka dhigan tahay. Waay ninka la yidhaahdo Xayla Maryan Dasaala waa ninkii xilka loo cumaamaday markii Meles Zenawi geeriyooday, waana ninkii Abiy Axmed uu kursiga kala wareegay. Isna hadal sidaa lamida ayuu yidhi xilli ay xaalad yaro jirto Somaliland iyo nuxnux ayuu yidhi Somaliland. Wuxuu yidhi haddii Somaliland cadow soo weeraro way ka dhigan tahay ciidanka Itoobiya buu yidhi, in yar bay ku kala duwan yihiin, ciidanka Itoobiya way ka barbar dagaalamayaan buu yidhi ciidanka Somaliland, oo ma ku daawan doonaan hadduu cadow soo weeraro. Isna taasina waxay ka dhigan tahay yacni Somaliland oo burburta, Itoobiya oo burburtay ka dhigan tahay. Waad garan kartaan nimankii khawaarijta iyo balaayadii wixii joogay, waxay Somaliland ammaan inay ahaato dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo dowlado badan oo Afrika bay deyr u tahay. Saddexdaa ra'iisul wasaareba waa kuwii Itoobiya hadalladaas yidhaahdeen. Abiy Axmed hadalkiisii ugu dambeeyena wuxuu ahaa wax kasta oo ay nagu wax kasta haddii la isku dayo buu yidhi, heshiiska wuu hirgelaya, yacni isku day kasta haddii la sameeyo heshiiskan waanu hirgelinaynaa ayuu khabarkaasi isna yidhi. Madaxda iyo ra'iisul wasaareyaashii Itoobiya waad aragtaan hadalladoodii. Maanta waad aragtaa Itoobiya inay toos u garab taagan tahay Somaliland. Haddii aanay waxba ka raacin kuwaa horena, Itoobiyana waxba kama raaciyaan. Ee horta midhaasi ha ogaadaan dadka reer Somaliland iyo dadka qadaadweynta ee meelaha kasoo qaaqaaq isleh Itoobiya dhinaceedu heshiiska burbur iyo beel caalam baa idiin qaban iyo waxa. Waxaan idinku soo gabagabeynaya hadalkii Xasan Sheekh ee oohinta iyo baroorta ahaa ee u dambeeyey. Wuxuu ka dhigan yahay hadalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu jabay uu lahaa: coomaaday duulayay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadadhacdiisii, Caamir waa saleele anaa haatan cararaya. Waa hadalkaasuu maanta la qiimeeyo. Maanta waa nin jabay.